Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Insha Allah waxaynu kasii bilaabi doonaa qeybteenii ama course-kan inoo socday. Horey waxaynu usoo baranay, maadaama aan sharaxaad guud ka bixinay habeenkii ugu horreysay, laga yaaba habeenka ardayda qaar bayna ka maqnayd oo aynu hordhac guud ka bixinay course-ka. Kan waan idin soo diray, groupkan idin soo dhigay oo qaabka guideline-ka koorsadaad ku baran doontaan. Kuwa kan laftigiisa mid walba oo ciwaanada halka ku qoran wuxuu yeelan doonaa objectives gaara. Isna sidoo kale waa idin soo diray waxyaabahan resourcega groupkan idin soo dhex dhigay. Marka qaybtii ugu horreysay ama core skillska aynu ku sheegnay waxaynu ku baranay computer network, waana meesha lafdhabarta u ah iyo aasaaska uu ka bilaabanayo wax kana baranayso. In ethical hacking ama cyber security dhex gasho waxaa ka horeysa waxyaaba badan inaad garanayso. Kuwa kanaana ka mid a kuwa kan hadda waa soo koobay, weliba way kasii badnaan karaan, laakiin inta ugu muhiimsan waa inaad computerka wax ka taqaano oo computer foundation. Innaga waxaynu ka bilownay taas, waayo innaga inama khusayso, waqti dheer bay qaadanaysaa, koorsa aynu ku dheeraanaysa. Waxaynu toos uga bilownay computer networking, waana meesha aasaaska u ah oo shaqada laga bilaabayo. Haddii aadan network fahansanayn, waxaan masii dhex geli karin. Course-ka markaa wuu inoo soo dhammaaday, inaga kusoo baranay waxyaabihii asaasiyaadka ahaa sida IP addressingkii, NAT-ka iyo waxyaabihii la oran jiray routing tableska, qaabka u wada shaqeeyaan deviceska isku xiran iyo mawduucyadii faraha badnaa aynu kusoo qaadanay. Qaybtan labaad, qaybtan horta khasab maaha inaad noqoto adu network engineer. Ardada qaar baa isku qaldahay CCNA ma u baahanahay. CCNA waa koorso gaara oo dadka baranaya network engineering oo takhasuska ku takhasusaya baa barta, oo la rabo inay sii dhex galaan arrimahaas, laakiin adiga waxaa laga rabaa asaasiyaadka mawduucyadaas. Casharadiina waa idin soo dhigay, groupkan idin soo dhex dhigay iyagoo duuban. Arday badan buu dhaafay oo ilaa wiigii ugu horreeyey. Marka iyagoo duubitaankoodii ama sessionka waa idin soo dirayaa. Qaybta kalena waan soo diray, inta harsanna waa idin soo diri doonaa insha Allah. Caawa waxaynu ka bilaabi doonaa qaybtii labaad oo ah Linux administration. Linuxku waa operating ugu badan la macaamili doonto ama isticmaali doonto, kaasoo markaa securityga la isticmaalayo ama cyber securityga lagu dhex jiro inta badan la isticmaalo isaga. Khasab maa inaad ku tiirsanaato 100% isaga. Toolalka qaar ama waxyaabaha markaad samaynayso Windows waad ku samayn kartaa, laakiin inta ugu badan shaqada waxa laga qabtaa waa dhinaciisa. Marka kanaynu baran doonaa caawa insha Allah. Waynu bilaabaynaa. Waxaynu ku qaadan doonaa mid la yidhahdo Kali Linux, waa kan ugu caansan. Way fara badan yihiin, Parrot OS baa jira, laakiin Kaliga inta badan la door bidaa maadaama isagu waxyaaba badan, features badan uu leeyahay. Qaybta saddexaad markay noo dhammaato waxaynu toos u bilaabi doonaa Windows administration, sida loo maamulo computerka Windowska ah, inagoo adeegsan doonaa Windows Server. Waxaynu kusii dari doonaa wixii la oran jiray Active Directory, sida loo maamulo userska iyo qaabka u wada shaqeeyaan. Qaybtaas marka waa core-ka. Markay noo dhammaato waxaynu bilaabi doonaa sectionkeena labaad oo ah meesha aad u socoteen course. Ardaydu inta badan inay toostan u bilaabaan bay jecel yihiin, laakiin taas suurtagal noqon mayso. Halkan waxaynu ka bilaabi doonaa waa cyber security-ga ama ethical hacking, inkastoo ay kala duwan yihiin labada concept, laakiin sharaxaadooda waynu arki doonaa. Conceptiga guud iyo aasaasiyaadka mid walba baynu baran doonaa. Qaybta labaad waxaynu ku baran doonaa Windows hacking ama in la hacking gareeyo. Hackingku maaha in wax la jabsado, waa inaad wax samayn karto testing ama penetration testing, inagoo adeegsan doona privilege escalation waxa la yidhahdo, in awoodaha, waayo usero inta badan waxay leeyihiin computerka marka isticmaalaya Windowska waxay yeeshaan wax loo yaqaano privilege, awoodo. Tusaale hadda halkan haddaan kaa tusiyo computerkayga, haddaan soo furo halkan user baa iga furan. Userkaas wuxuu leeyahay awood gaara. Halkan haddaan tago aan idhahdo computer management, Windowska caadiga weeye. Halkii haddaan soo furo meesha ku qortay local users, halkaa users aan furo, halkaa waxa yaal administrator. Computerkan wuxuu leeyahay admin user ah, waa userka awoodda iskale maamula. Userada kalena waxay noqonayaan user caadi. Marka hadhow computerka marka la hackinka lagu samaynayo waa inaad kala garanaysaa awoodaha uu leeyahay, si awoodaha looga dulboodi karo. Waayo haddii aad computerkaas hacking ku samayso ama aad dhex gasho, laga yaabo waxyaaba qaar kuma samayn kartid, shaqooyinka qaar ama testingka lagaa rabo kuma samayn kartid. Marka waxaynu baran doonaa privilege escalation. Sidoo kale waxaynu u gudbi doonaa qaybta telefoonka Androidka. Waxaynu sii gudbi doonaa qaybtan afraad, mid walba section gaara iyo casharo gaara aynu baran doono, iskuma xirna. Waxaynu baran doonaa wireless, sida wirelesska loogu sameeyo testing ama penetration loo tijaabiyo. Waxaynu sii gudbi doonaa qaybta digital forensicska, in baaritaan la sameeyo ama la yidhahdo investigation. Iyada waxaa hoos imaan doonaa dhowr qaybood. Database forensics, inaad ku samayn karto forensics, waa dabagal in wax lasoo saaro, in case aad raadin karto waa leedahay forensics.
Database-kaynu baran doonaa, inagoo ku tijaabin doonaa database-yada ugu caansan sida MySQL Server oo ay isticmaasho shirkadda Microsoft iyo database loo yaqaan MySQL iyo kuwa la midka ah. Waxaynu baran doonaa sida mobileka loogu sameeyo mobile forensics, Android iyo iOS. Qaybta sideedaad waxaynu ku arki doonaa Linux file system, qaabka u shaqeeyo, sida loogu samayn doono forensic. Qaybta sagaalaad waa qaybta advanced ah, waana qaybaha ugu dambeeya. Waxaan u geeyay meesha ugu dambeysa, iyada mawduucyo badan baa isku dhex jira. Waxaynu ku baran doonaa qaybta malware development ama analysis, inagoo ku arki doona luuqadda C iyo luuqadda Python. Marka intaas waa course conceptiga ama waxyaabahan aad ku baran doonta koorsada. Ardayda habeenkii dhaweyd maqnayd baa intaa dib u socday. Waxaynu ka bilaabi doonaa qaybteena caawa. Laga yaabo xoogaa inuu mawduucu aan soo gaabiyo, waayo waqtigiiba haddii kale wuxuu noqon gaab baa meesha imaanaya waxyaabihii aan ugu talagalnay. Marka intan waan soo koobaya caawa. Waxaynu ku arki doonaa Linux operating. Waxaynu qaadan doonaa, waan idiin soo diray oo groupkan idiin soo dhex dhigay linkiga Google Drive-ka. Kali Linuxka laba qaab baa loogu shubaa. Midna waa isagoo by virtual machine ah oo diyaarsan, marna waa mid installer inagu aynu ku shubayn. Kan la door bido waa kaa midka installerka ah, in adigu aad gacantaada ku rakibi karto, waayo waxaad baranaysaa qaabka loo rakibo Linux, weliba gaar ahaan ka la yidhahdo Kali Linux. Marka waynu dhex gelaynaa, aniga wuu ii diyaarsan yahay. Halkan haddii aan soo furo VMware baa halka iga daaran. Haddii aan soo shido, waa kan, waxay weydiin doonaa userka, password baan gelinayaa. Kadib waxaan leeyahay enter. Interface nooca kana buu leeyahay. Interfacekan baalkan wuxuu leeyahay toolal fara badan baa ku diyaarsan, toolal aad fara badan baa ku dhex jira. Toolashaas waxbaa ku wareerin, waynu arki doonaa mid walba shaqada loo isticmaalo iyo qaabka u shaqeeya. Caawa marka waxaynu baran doonaa xiisadeena commando basic ama commandada ugu fudud oo lagaa rabo inaad garanayso mar walba. Halkan aan tegayaa, marka waxaan soo furayaa file cusub, text editorkaas aan isticmaali doonaa. Marka waxaan u baahanahay inaan bal wax ku qorto. Aduu khasab maa inaad soo furato. Waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay control iyo plus baan isla qaban doonaa. Waxaynu baran doonaa commandada basic commands. Waxaa ka mid ah commandskaas kow midka lagu fiiriyo IP addresska, waana kan ugu caansan. Mid la yidhaahdo hostname waad ku fiirin doonto magaca computerka. Waxaynu baran doonaa mid loo yaqaan ls pwd. Waan iska soo xirayaa qaybtan. Halkaan kasoo furaya terminalka. Sida ka muuqata qaybta tan wuxuu leeyahay structure format ama qaab bay u dhisan tahay terminal. Halkaa qaybta ugu horeysa waxa lagu qeexaa waa userka markaa ku jira. Hadda userkaan isticmaalaya waa Guray. Qaybtan labaad waa computerka magaciisa. Qaybtaa saddexaad oo calaamadaas waxay ku calaamadinaysaa userkan awooduu leeyahay. Inta badan laba user baa jira. User la yidhahdo root, waana userka ugu awoodda badan, iyo user caadi oo normal user. Hadda kan ku jira waa user normal ah. Haddii aan rabo inaan u gudbo userka awoodda iska leh oo loo yaqaano root, waxaa la qoraa commandska la yidhaahdo sudo su. Sudo macnaha waxa waye awood baad siinaysaa, awoodda super user. Waxaa leedahay enter. Passwordkaygaan gelinaya, waa passwordka la gelinaya, waa kan aan userka hadda ku jiro oo la yidhahdo Guray. Enter baan leeyahay. Sida ka muuqata automatically wuu isbedelay. Markii hore waxaan ku jiray userka la oran jiray Guray, waxaan kaga sii jiray qaybta computerkii, waa kan halkaa. Marka isbedelka dhaca waxa weeye, hadda root baynu ku jirnaa, waxaynu ku jirnaa sidoo kale waa isla computerkii, laakiin laba calaamadood baa jira oo aad ku kala garanayso. Userka caadiga waxa lagu calaamadiyaa calaamad la yidhaahdo dollar sign, waa taa hortiisa taal. Halka userka halkan haddaan kugu qoro normal user, waxaa lagu calaamadiyaa calaamadan dollar sign. Halka super user ama la oran karo root user baan leenahay, root user waxaa lagu calaamadiyaa calaamadda tan la yidhaahdo hash, calaamadda la yidhaahdo hash. Kana wuxuu leeyahay waa dollar sign. Kan waan ka tirayaa, calaamadda la yidhaahdo dollar sign. Marka halkaas aad baad ka kala garanaysaa. Haddii aan soo furo, waa kan. Kana wuxuu leeyahay waa dollar sign, kana waa root. Kadib waxaan u baahanahay bal inaan fiirino commandiska basica. Commandka hore waxaa loo yaqaanaa ifconfig, wuxuu lagu fiiriyaa IP address. Halkan inet buu isticmaalaa, waa marka la joogo Linuxka.
Sidoo kale qaybtii waatan subnet mask uu isticmaalayo, broadcast IP address. Intaa waxaad kusoo baratay basic networking. Kan waa interface uu ku yimaado oo la loopback. Marka mar walba haddii interfaceyada aad badiso, aad kusoo darto qaybtan, aad kaga soo darto waxa la yidhahdo VMware-ka, halkan kusoo geli doonaa. Marka hadda waxaan haystaa waa hal interface baa inoo diyaarsan. Haddii aan kasoo baxo qaybta tan, shaashadda marka la nadiifinayo waxaad qoraysaa clear baad iska leedahay. Clear markaad tiraahdo, waxaan ka baxayaa kan, exit baan leeyahay. Waxaan dib ugu noqonaya userkii caadiga ahaa oo normal userka ahaa. Exit, enter. Waxaan kusoo noqday, sida ka muuqata fartii waa isbedeshay, calaamadiina waa isbedeshay. Commandka la yidhahdo ls baynu isticmaali doonaa. Ls waa list, wuxuu ku taxayaa waxyaabaha meesha aad ku dhex jirto userka wixii hoos imaanaya. Halka kan haddii aan ku dabaqno Windowskeena, Windows baan tegayaa, waxaan soo furi doonaa qaybtaas. Haddaan dhaho This PC, halkan aan kasii furo, waxaan tegi doonaa qaybta tusaale ahaan userska. Hadda userka aan ku jiro computerka caadiga ah waa adeegsanayo waa Dell baa la yidhahdaa, magacaas wataa Dell. Haddaan furo Dell, qaybtan waan weynaysiin doonaa, waxaan leeyahay view, saad u aragtaan. Halkaa marka waxaa hoos imaanayaa waxyaabaha uu leeyahay, tusaale ahaan videoska, desktopskii, waa kan desktopkii, documents, downloads. Marka waa qofkan userka home user baa leedahay, oo meesha xogtiisa la geenayo. Haddeer userkan Dell oo computerka aan ku jiro oo Windows ah, xogtiisa waxaa la geenaya halka kan. Xogta maxaa ka mid ah? Waa videoga kale, documentska, downloadska, disk, kuwaas ugu caansan, music kana wuu leeyahay. Haddaan ku noqdo, aan halka imaado, fiiri, ls markaan idhi, waa userkan la yihahdaa Guray, home userka si baynu joognaa. Desktop, downloads waa kuwaas ugu caansan. Haddii aan rabo inaan mid ka mid a dhex galo, maxaan samaynaya? Halka marka la joogo Windowska, tusaale haddaan ku noqdo qaybtii, waxaan rabaa inaan galo, tusaale ka soo qaad meesha music, double click baan siinaya bes, ama si kale aad samayn kartaa, right click baan leeyahay, open, waa furaysaa. Laakiin isaga waxaa la isticmaalaa command. Waxaan leeyahay cd space ba baxaysa. Cd waa change directory, waxaad bedelaysaa directoryga aad ku jirto. Waxaan gelayaa tusaale oo kale midkan la yidhaahdo documents. Waxaad qoraysaa d, waa ka bahalkan wuxuu isticmaalaa waa case sensitive. Documents baan leeyahay, waxaan taabanaya calaamadda tabka, isaga kuu dhamaystiri doona. Enter baan leeyahay. Waxaan ku jiraa userka la oran jiray Guray, computerka la yidhahdo Kali. Waxaan kaga sii dhex jiraa document, waa folderkan galay. Haddii aan isaga maxaa kusii dhex jira, ls baan leeyahay. Meesha waa faaruq, waa eber. Waayo haddii aan caadi ahaan u galo, halkan aan tegayaa, fileskan soo furayaa. Halkan haddaa imaado, waxaan ku jiraa documents, waan furay, waa faaruq. Marka qaybtan waxaa kaga jira waa graphicalka, qaybtana waxaa kaga jira wixii la oran jiray terminalkan isticmaalay. Haddaan rabo inaan dib u noqdo, maxaan samaynaya? Waxaa la isticmaalaa, haddeer waxaa taagan tahay, haddii aan ls, meesha waa faaruq, waxay ka dhigan tahay waxaad ku jirtaa documentiga dhexdiisa. Haddaa rabto inaad dib uga noqoto oo aad kusoo noqoto meesha home userka, maxaad samaynaysaa? Waxaa la isticmaalaa cd space ba baxaysaa, dot dot, macnaha dot dot waa laba jeer dib ii celi ama hal taako dib ii qaad. Enter baan leeyahay, wuxuu igu soo celiyay halkii. Waan fiirinaya, waxaan leeyahay ls, itus, waa kaa. Waxaa jira mid kaloo la yidhahdo PWD ama present working directory. Wuxuu ku tusinaa meesha marka aad ku jirto, aad ku shaqaynayso. Wuxuu ku leeyahay waxaad taagan tahay Guray userka la yidhahdo home userka. Waynu ka hadalnay, home userka waa qofkan userka ah oo isticmaalaya meesha xogtiisa lagu kaydo, xogta aasaaska ah ama xogta ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ah downloadska oo kale, documentska, desktopka, music, waxyaabaha loo yaqaano waa home user. Marka haddii aan rabo inaan ku noqdo mid ka mid ah, maxaan samaynaya? Cd baan qorayaa, waxaan gelayaa marka kan desktopska, waxaan gelayaa desktopka. Labada xaraf ugu horreeya ama saddex xaraf markaad qorto, tab baad taabanaysa, isaga kuu dhamaystiraya. Enter baad leedahay. Waa kan, waxaan soo galay, waxaan ku jiraa desktopka caadiga computerka. Haddaan ka baxo, halkaasaan taaganaa bay ka dhiganta. Halkaas sida ka muuqato meeshu waa faaruq. Waan fiirin doonaa meesha maxaa dhex yaalla. Ls baan leeyahay, itus. Sida ka muuqato waa eber, waxba ma yaalin. Waxaynu baran doonaa sida loo sameeyo folder. Halkan marka la joogo Linux waxaa la isticmaala wax loo yaqaano directory, halka Windowska la isticmaalo folder. Waxaa loo sameeya commandka mk baad qoraysaa directory space magaca folderkan qoraya. Tusaale waxaan leeyahay test, enter baan leeyahay. Haddaan kusoo noqdo desktop, waxaa yaalla folder la yidhaahdo test, waa ka. Waxaan ku sameeyey qaab terminal ahaan. Haddii aan halkan ka fiiriyo, ls baan idhi, waa kan, maxaa yaalla? Test. Haddaan rabo inaan sii dhex galo, maxaan samaynaya?
Waxaan leeyahay cd test. Waxaan kusii dhex jiraa test. Waxaan ku jiraa Guray oo userka, Linuxka waa computerka magaciisa, desktopkan ka taaganahay, waxaan kasii taaganahay folderka la oran jiray test. Haddaan rabo inaan dib usoo noqdo, maxaan samaynaya? Waxaa jirta laba marxaladood oo dib loogu soo noqon karo. Mar waa inaad kusoo noqoto meeshii home userka oo ahayd halkaas, laakiin home userka iyo meeshii aad taagan tahay waxa kuu dhexeeya dhowr tallaabaa kuu dhexeeya. Maxaan ka wadaa? Waxaynu ku jirnaa test. Testigu wuxuu sii dhex yaallaa desktopka. Desktopka waa kan. Marka inaynu tagno home userka oo aynu meeshtan kusoo noqono, waxayna ka xiga laba derbi oo kale ka dhiganta, derbiga la yidhahdo desktopka iyo kan la yidhaahdo test. Marka markaasoo kale waxaa la isticmaalaa wax la yidhaahdo inaad hal mar ka soo baxdo. Cd baad odhanaysaa, laba calaamad option baad haystaa. Intaad tiraahdo space, calaamada tilde waxay ku taallaa number one ka dhinaca, shift baa la qabtaa. Enter baan leeyahay. Automatically waan ka soo baxay. Waxaan ka soo baxay test, waxaan taaganayaa home user. Sidee ku ogaan karaa? Pwd baan qoraya, waa kan. Sidii baan ku noqonaya mar labaad. Waxaan leeyahay tusaale ahaan cd waxaad igeysaa desktopka igey, ls baan leeyahay. Haddana waxaan leeyahay cd waxay geysaa test. Waxaan markaan kasoo baxay waxaan isticmaalay calaamada cd iyo tilde. Markan waxaa isticmaali kartaa waddooyin kala duwan inaad tartiib tartiib uga soo noqoto. Tusaale waxaan leeyahay, haddaan fiiriyo, si aan u fiiriyo, waxaan leeyahay pwd baan leeyahay. Halkee taaganahay? Waa ka isaga kuu sheeg, waa directory oo dhammaystiran, macnaha waa full path. Wuxuu ku leeyahay home baad ku jirtaa, waa Guray userka leeda homekiisa. Waxaad kasii taagan tahay desktop, waxaadna kaga sii jirtaa test user, test directory. Qaabkee uga soo baxaysaa? Cd baa leedahay, space dot dot, waa laba dhibcood, hal taab ku gadaal kuu celinaya, hal talaabo, hal talaabo. Fiiri, test baynu ka soo baxnay, waxaynu soo galnay desktop. Haddaad rabto inaad ka baxdo desktopka oo aad toos u tagto, maxaad tegaysaa? Haddana intii baa leedahay cd space dot dot. Haye, pwd waa kan, halkii baan kusoo noqday, laakiin xoogaa waa waddo dheer. Waxaan qoray cd oo laba dhibcooda, cd oo laba dhibcooda. Sidee baan automatically uga soo gudbi karaa? Maxaan samaynayaa? Waan horta waan iska tirtiray, clear baa iska leedahay. Waxaa le b ls baan isticmaalaynaa. Haye, waxaan gelay cd desktop igey, waxaa leeyahay cd test. Haddeer waxaynu isticmaali doonaa, maadaama basic aad ku jirto weli, inaynu si toosa aynu usii dhex galno. Hal mar baan israacsiin karnaa, taas waynu arki doonaa iyada. Haye, waxaan leeyahay pwd, halkee taagana? Wuxuu yidhi waa kaas. Haddaan rabo inaan hal mar ku noqdo meesha la yidhaahdo home directory, maxaan samaynaya? Optionkii hore waynu soo aragnay oo ahaa cd space calaamadaas. Marka kan waa kii aynu markii hore soo aragnay. Haddeer ka mid kale waxaa jira isaga isla intii unbaad qoraysaa, cd baad qoraysaa, space baad taabanaysaa, bes, wax kale ku dari maysid. Enter. Isla natiijuuna siin doonaa. Pwd baan leeyahay, waa ka. Haye, clear baan iska leeyahay, waan ka soo noqon. Marka haddeer waxaa inoo samaysan hal directory. Caadiyan marka la samaynayo directoryga waxaa la isticmaalaa wataynu soo aragnay. Pwd baan leeyahay, waxaan tegayaa qaybta desktopka, cd baan leeyahay desktop. Hal xaba keliya inoo yaala, waa kaa test. Haddaad rabto inaad hal mar israacsiiso foldero badan, maxaad samaynaysaa? Waxaa tusaale waxaan leeyahay mk directory, waa make directory. Waxaan leeyahay folder la yidhahdo ama directory la yidhahdo number one. Haye, space baan idhi. Space marka ilaad waxay ka dhigan tahay wuxuu kuu samaynayaa laba folder oo kala duwan. Waa la israacsiin karaa. Waxyaaba ku wanaagsan yahay ka mid tahay inaad hal command aad ku samayn karto foldero fara badan. Space baan leeyahay, two baan leeyahay, space three, space four, space five, space six. Enter baan leeyahay. Hal command keliyaan qoray. Waxaan tegayaa qaybta desktopka. Waxaa la sameeyey lix folder, waa kuwa one, two, three, four, five. Laakiin haddii aynu isticmaali lahayn graphical, maxaa oran lahaa? Right click, new folder, magac u bixi. Haddana right click, new folder, magac u bixi. Marka waa siduu ku fududiyaa intaas. Haddaba si aad u delete garaysa, maxaa samaysaa? Isla intii baad ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay tusaale, horta mid baan ka mid ah delete garayn. Waxaan leeyahay rm. Okay, waxaan delete garanayaa kii ahaa test. Kanaan rabaa in delete gareeyo, kan test. Waxaan leeyahay rm, waa remove directory test. Delete garay, wuu baxay. Haddaan halka fiiriyo, wuu ka baxay meesha. Mar haddaan rabo inaan israacsiiyo hal mar dhammaantood aan wada delete gareeyo, maxaan samaynayaa? Halkii baan kusoo noqonayaa. Si aad u isticmaasho commandkii aad cabaar ka hor adeegsatay, waxaad leedahay falaarta saraa taabanaysaa, ii soo celi. Wuxuu kuu soo celinaya commandada isticmaashay. Haddana falaarta saraan taabanaya, waa kaa. Keliya meeshaasaan tegaya, qaybta geeska ah. Halkii make directory maxaan ku bedelayaa? Waxaan leeyahay Rm oo remove directory, space, enter. Dhammaantood waa baxeen. Haddaan ku noqdo desktopkii, meesha waa faaruq, waa eber. Marka markii horena hal command baynu ku samaynay, haddeerna hal command baynu ku tirtirnay. Marka haddii aan ka soo noqdo qaybatan, shaashadaan iska nadiifiyo, clear, waxaan leeyahay ls baan leeyahay. Hadda meesha waxbayna ka muuqda ls minus l haddaa idhaahdo, la la baa leedahay, wuxuu ku tusin doonaa waxyaabaha qarsoon. Faylal waxaa jira meeshan ku dhex qarsoon. Halkaas sida ka muuqata, kuwa waan sharixi doonaa hadhow. Qaybta wax loo yaqaana permissions, awoodaha ama userka iska leh, ama wax loo yaqaanaa awoodda uu leeyahay. Sidoo kale qaybtan waa userka isticmaalaya, tana waa taariikh, taasuna sidoo kale waa sizeka uu leeyahay. Marka waan iska soo xirayaa qaybatan, waxaan ku noqonayaa qaybtii kale oo ahayd. Haddaba waxaan kusoo noqon doonaa qaybta failka halka iga furnaa. Inta tan waan iska tirtirayaa dhammaan, intan waan iska tirtirayaa. Waxaan rabaa inaan kuu diro exercise yaroo fudud, bal si aad uga shaqayso. Waxaad leedahay isticmaal, waxaad isticmaalaysaa commandada hadda ka hadla, ls pwd baa adeegsanaysaa. Sidoo kale waxaad samaynaysaa four directory samay. Kadib folderada aad samaysay ama directoryada waxaad samaynaysaa remove, delete garay ama delete iska dheh. Intan yarta ah waa inta nus saacahan qaadan doono, 15 minutes kadib baynu isku soo noqon doonaa. Marka qof walba inta si practice garay intaa nus saaca, saacadda waa idiin tirin doonaa, waa idiin qaban doonaa. Kadib markaan soo noqdo, arday walba wuxuu ila share garayn doonaa insha Allah shaashadiisa. Waxaan rajeynaya inaad ila socotaan.